Aad baad u salaamantihiin. Runtii maanta waa maalin aada u taariikhiya. Sababtu waxay tahay, waxay go-aansatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Ciidanka Asluubta oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii waa fursad aada u qaaliya oo runtii sidoo lagu hela ay aada u adag tahay. Marka runtii heshiiska maanta aan wadagelaynaa Wasaaradda Cadaaladda wuxuu daaran yahay maxaabiista ku xidhan jeelasha dalkeena ku xidhan inaanay keliya aanay soo bixin iyagoo dembigii lagu ciqaabay ee ay soo baxaan iyagoo waxbartay, oo bulshadooda ay ku soo baxaan iyagoo runtii waxay iska soo bedeleen dhaqan iyo aqoon iyo maskaxba, iyagoo isa soo bedelay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waana qodobka ugu muhiimsana runtii marka qofka la ciqaabayo. Maa keliya ciqaabta in qofkii ciqaab la saarayo, laakiinse wax la socda qofkii in la hagaajiyo oo la toosiyo. Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubtaba madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay. Heshiiskan maanta aan wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii Jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland. Waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta. Run ahaantii barnaamijkan qarashka ku baxaya ma aha mid hay-ad ay dibadeed ay bixisay, waa mid wasaaradda laftigeeduun miisaaniyadeeda runtii ay ka kabtay. Taasina waxay tilmaamaysaa sida runtii uga go-an tahay in wax loo qabto cadaaladda, wax laga qabto run ahaantii. Markaa runtii waanu soo dhaweyneynaa heshiiskan labada dhinac ay wada muxuu ahaay ay wada seexdaana. Wixii maanta ka dambeeyu bilaamaya. Gaar ahaan runtii gaar baan u hambalyeynayaa wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubta oo runtii muddooyinka u dambeeyaba aan ogaa inay ku howlan yihiin siday maxaabiista iyo jeelasha ay wax uga bedeli lahaayeen. Marka arrintana waa mid ka mid un waxaalihii ay runtii ku talagaleen ee u qorshaysnaa ee ah inay wax kaga bedelaan. Annaguna dhinaca ayaga runtii waxaanu runtii ku ballan qaadaynaa in waxbarasho tayo leh oo aada u qiimo badan aanu siino dhammaan muxuu ahay maxaabiistaasi, kolba baahidooda sida ay tahay, annagoo mar kastaba eegayna muxuu ahaayey aqoonta ay u baahan yihiin iyo siday bulshada hadhow uga qeyb qaadan lahaayeen ay wax ula qabsan lahaayeen. Marka runtii intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.